Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastaad joogtiin. Maanta waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Waxaa dhacday shalameyhe doraad, anigu kamaana warhayn, laakiin aabbe iyo hooyo Soomaaliyeed oo hal gabar kaliya haystay ayaa isku dhacay. Markay isku dhaceenna, gabadhii yarayd ayaa waxay wacday kuwii booliiska. Booliiska markay wacdayna, booliiska markuu yimid, isla markiiba wiilkiibay la kaceen, laakiin waa la soo daayay wiilkii. Xalay baa la soo daayay. Markii la xirayayna waxay ahayd shalay ahayd doraad. Anigu marka ma ogeyn, shalay subaxii baan maqlay. Marka gabadha yareyd baa wacday. Ilmaha yararka hortooda lagu qeylqeylinayo, loogu dagaalamayo, waxyaabahaasay leeyihiin. Ilmahan iskoolka waxaa la dhahaa 999-ka wac, maxaan ku dhahaa, waxyaa qofkii 119, meel wadan kasta mid buu leeyahay. Marka ilmaha hortooda waxyaabaha lagu murmayo ama laysku dagaalayo wax wanaagsan ma aha. Walaalayaal, taas aan ka waantoowno. Waxaa dhacday marka gabadha yareyd wacday, booliiskii uu yimid, aabihii bay la kaceen. Isagii shalay xalay baa lasoo daayaa layiri. Marka arrintoodu waxa ay ku dambeyn doonto Ilaahay baa garanaya. Kolley hadda family baa ku jira arrintii. Gabadhii yareydna waxaa lagu hayaa faraci dileh dadkii iyaga ahaad garanaysay oo dowladii yareyd oo ilmaha uun iyo dumarkii markay isdagaalaan reerka kala wadkooda kuwii ka shaqeyn jiray ayaa maanta ayagiina maaragtay celcelis looga hayaa oo leh gabadha yartaa kuma jirto, safe ma ahan meel aabihii hooyada isku dagaalamayaan, gabadha yartaana safe ma ahan, waan qaadanaynaa. Hadda gabadha yareed waxay joogtaa meel kale, laakiin hooyadii iyo ayadiiba isla jooga. Marka insha Allah biidni Illaahi tacaala kheyr bay noqonaysaa. Reerkaa Soomaaliyeed ha loo soo duceeyo oo dhibaatadu la kulantay oo aan maaragtay si aan ula kac ahayn ayay u murmeen. Markay ismurmeen oo murankii uu sii fogaaday, laakiin wax gacana aan la isu qaadin, gabadhii yartahayd meelaha halkaan haygashaa la yiri, dhag telefoon bay wacday. Ayagoo weli murmaya oo qaylinaya oo isku qaylinaya, laakiin gacan aan isku qaadin, ayaa albaabkii loo soo garaacay. Halkiibaa asagiina lala kacay, gabadhii iyo hooyadeedna meel baa la geeyey. Hase ahaatee gabadhii famil iyo waxbaa soo dhexgalay meeshii. Gabadhii iyo gabadheedii waxaa la yiri waxay imaan doontaa berito meelahaas. Wiilkii laakiin xalay ayaa lasoo daayay. Arrin famil baa lagu soo dayn doonaa. Sheekadu weliba waxaa looga cabsanayaa in gabadha yartaana la kaxaysto, waayo markiiba waxay lahaayeen gabadh naagtu hadday ninka ku noqoto gabadha yartaa safe ma aha. Marka gabadha waxaan geyneynaa meel ay safe ku noqonayso, micnaha meel ay ku badbaadeyso oo nabad ku helayso. Maxaan ku dhahaa, hooyada iyo aabbaha hadday rabaan ha isla joogaan, laakiin haddii arrintu ay xumaato oo gabadha uu gacan saaro ama gabadhu ay dhahdo ninkan hala iga wado ama meel kale hala igeeyo ama asaga hala iga wado, waa arrintoodii hadda bay bilow tahay. Marka waxaan ka codsanayaa in loo soo duceeyo reerkaas Soomaaliyeed ee dhibaatadu hadda soo gaartay. Dhibaato bilow waaye. Dhibaatada bilowgaa waxaan ka rajeynayaa Ilaahay inuu ka dhigo mid aan saa usii fogaanin. Muhiimadda meeshan waxaa waye labada qof waa isku dhici kartaa, waa murmi karaan, waa isdagaali karaan, waa kala tegi karaan, laakiin gabadha yartaa in meesha laga kaxaysto oo sabab looga dhigto oo micnaha loogu soo marmarsoodo aabihii hooya ismurmay waa wax oo maaragtay laga wanaagsan yahay. Marka insha Allah biidni Illaahi tacaala wixii soo cusboonaada waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allah biidni Illaahi tacaala. Ay kheyr ayaan idin rajeynayaa haddii Alla idmo. Hadda waxaan rabaa gabadha hooyadeed ayaa waxay degan tahay meel xoogaa ii jirto aan sas iiga dheerayn. Marka bal hooyadeed aniga laba gabdhood oo kale oo aan darisnahay ayaan ku ballanay Inaan aadno, bal hooyadii soo wareysano oo gabadhii bal wacno, arrinta meeshay mareyso aan lasoo socono. Marka insha Allah waan idinla soo socodsiin doonaa wixii soo cusboonaada. Kheyr ayaan idin rajeynayaa. Usoo duceeya reerka Soomaaliya in Ilaahay ilmahooda iyo iyagoo isku asturo, in Ilaahay ummadan naloo soo diray Ilaahay uu naga qabto, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Kheyr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum. Haddaad igu cusub tahay, subscribe, like, share. Haddii aad ila joogtayna, like, share, comment wixii aada awoodid. Aada baad u mahadsantihiin. Insha Allah, biidni Illah, kheyr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum.